أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 72aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay dadka mu'miniinta sifaadkay iska leeyihiin iyo markaasi ma'aalkooda qiyaamo waxa uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb ka mida nooga soo warramay. Marka taas ayaanu weli ku dhex jirnaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacadallaahu, alla wuxuu u yaboohay, almu'miniina, nimanka mu'miniinta, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, jannaatin, jannooyin ayuu alla u yaboohay, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiihaa jannooyinkaas ku waaraaya, iyo wa masaakina guryayaalo ayaa alla u yaboohay, dayibatan oo wanaagsan oo fii jannaati cadnin nagaadigii jannadeedii ahaatay. Wa ridwaanun raalle ahaansho oo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaase akbaru ka weyn intaasoo dhammow dhahay alle. Daalika kaas la soo sheegana huwa alfawsu Liibaan weeye alcadiimu oo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa tafsiil oo Ilaahay uu caddaynayo ama uu kala saarayo sidii markii hore Ilaahay si mujmala uu noogu sheegay mu'miniintou dhahay ulaa'ika sayarxamuhumullaahu, Ilaahay kuwaas waa u naxariisanayaa. Naxariisi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanayey iyo wixii loogu naxariisanayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Markaasuu dhahay alle: wacadallaahu, alla wuxuu u yaboohay, almu'miniina, mu'miniinta ragga ah, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, jannaatin jannooyin ayuu u yaboohay, basaatiin oo markaasi likulli mu'minin wa mu'minatin, beero oo markaasi waxa weeye mu'min iyo mu'minad ay qof walba goonideeda u leedahay weeye. Laysa fiiha shirkatun liaxadin, axad axad shirka kula ahna ma jiro. Waxa weeye cid walba wixiisu waa u gooni. Alla markaas wuxuu dhahay jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso ay soconayso min taxtihaa hoosteeda. Min taxtihaa waxaa laga wadaa taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weeye. Geedaheeda iyo saraheeda waxaa hoos maraaya al anhaaru, webiyaalo ayaa hoos maraaya. Webiyaasha afarta ahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay waa ku tegi doonaa. Suuratu Muxamed ama Suuratu Lqitaal ayaan ugu tegi doonaa. Mathalu ljannati alatii yucida almuttaquuna fiiha anhaarun min ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas ayaan markaasaan ugu tegi doonaa. Webiyaasha markaasi soconaya webiyaashaas weeye. Webiyaal markaasi waxaa weeye raaxo iyo wax walba loogu talagalay waaye. Ee hadda webiyaasha adduunyada waxaa laga yaabaa in webi meesha uu soo maro ama meesha uu ku yaalo in waxyaabo culaysyaa ay jiraan. Ma ahan arrintaas oo kale. Tajrii xaal ay dureeraysow dha Ilaahay beerahaas dhexdooda al anhaaru webiyaalow dha Ilaahay. Haddana Ilahay wuxuu dhahay khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiiha jannooyinkaas ku waaraaya. Jannadu waxa weeye janno ay ku waaraayaan weeye oo ilaa abadul aabaad, ilaa maa laa nihaaya, waxaan dhammaad lahayn ayay mu'miniintaas rag iyo dumarba ay ku jirayaan. Waxaa kalou dhahay Ilaahay wa masaakina, guryayaalo ayuu Alla u yaboohay, masaakintaasoo dayibatan oo wanaagsan, guryayaalo oo markaasi naftu ay ku diibsato oo naftu markaasi aad iyo aad ay u jeclaato oy naftu u muhato. Marka guryahaas waxaa weeye waxaa ku sugan maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaan il bani aadam ahoo maanta jirta aysan arki karin, dhegu aysan maqli karin, Qalbi basharahoo bani aadama qalbigii aan kusoo dhici karin ayaa ku sugan. Waatow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Oo xadiiskaas markaa xadiis weeye shaahid uga dhiga rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Masaakintaasoo fii jannaati cadni, nagaadigii jannadeedii ahaatay, macnaha fii basaatiin iqaama laa taxuulu walaa tazuulu weeye. Basaatiin ayay ku dhex taallaa oo markaasi waxa weeye lagu nagaanayo, oon laga wareegayn, oon laga suulayn, oon laga dhimanayn, oon laga jiranaynin. Aayaddan markii sidaas aheeday ayaa tafsiirkeeda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga su'aalay. Markaasaa nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la weydiiyey: wa masaakina dayibatan fii jannaati cadnin maxay tahay? Hadda culummadu waxay yidhahaan janno kasta jannaatu cadni waa la yidhaahdaa, oo waa jannadii lagu nagaanayay, janno aan lagu nagaahayna ma jirto. Rasuulku markaas waxuu ku fasiray qasrun min lu'lu'atin, sar oo maaragtay luul ka samaysan weeye. Fii daalika alqasri 70 daaran, sartaas marka waxaa ku yaala 70 daarood oo min yaaquutatin xamraa, jawhar oo maaragtay guduudan ah. Fii kulli daarin 70 beytan, daartina waxaa kusii yaalla 70 guri oo geedka zamardada la yidhaahdo oo jawharta ka mid oo khadraha oo cagaarka ayaa markaas maaragtay ay ka samaysan tahay oo ka samaysan yahin gurigaas. Fii kulli beytin, beyt kasta haddana 70, 70 sariiroodaa taala. Calaa kulli sariirin 70 firaashan, sariir kastana waxaa saaran 70 firaash oo min kulli lownin, midab kasta ah oon isku midab ahaynin. Firaash kasta marka waxaa jooga zawjatu min alxuuralciin, haween xuuralciina. Riwaayad kalea waxay aheeday beyt kasta waxaa yaalla 70 xeero, xeero kastana 70 midab oo dacaama ayaa saaran. Meel kale, riwaayad kale, nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: mu'minka waxaa la siinayaa awood markaas intaas uu ku fuli karo oo haweenkaas hadda 70-kan waa halkaas guryo ogow. Ee marka xuuralciinta aad iyo aaday tirada uga badanaysaa, baab gooniyaha ayaa looga hadli karaa. Marka waxaa weeye nicmadaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta oo u yaboohay, rag iyo dumarba ah. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala intaas hadda la soo sheegaayo: wa ridwaanun ow dha Ilaahay raalli ahaansho war bilaabanayo weeye oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Jannada markay ku jiraan rilaha Ilaahay ooy ay helaan wax uga weyn ma jirto. Wa ridwaanun ow dha Ilaahay raalli ahaansho oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo Ilaahay mu'miniinta xadiis axaadiis saxiixa sida hoo aroortay, uxilla calaykum ridwaanii falaa asqadu bacdahu abadan uu Ilaahay dhihi doonaa, rilahaygaan idinku dejiyey oo raalli baa idinka ahay, rilahan bacdigiisna weligay idiin caroobi maayo. Wax marka la siiyo oo ugaga wanaagsan ma jiraan weeye. Wa ridwaanun, raalli ahaansho oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa akbar weynow Ilaah kasii wey intaasoo dhan. Ridlo Ilaahay xaggiisa uga yimaado ayaa intaasoo dhan ka weyn. Xataa ridahaas ridlo aqal hadduu yahay iska da, xataa intaasuu kasii wen yahay, iska daa inuu agsarkiisa. Maxaa le xadiis saxiixa wuxuu ahaayo Bukhaari Muslimka, Ilaahay inuu leeyahay dadka ahlu jannaha: hal radiitu, ma raalli noqoteen markii Ilaahay kashfiga isaga qaado? Markaasay waxay maa lanaa laa narla waqad acdaytanaa maa lam tucdi axadan min khalqik. Ilaahayow, maxaa nugu dhaco raalli ahaansha la'nahay, maxaana raalli u noqonayn weeye af Soomaaliga, adigoo na siiyey waxaadan axad khalqigaaga ka mid adan siin? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: ana ucdiikum afdal min dalik, waa hadda aad haysatiin wax ka fadli badan ayaa idin siinayaa. Waayu shayin afdalu min dalika ilayh, maxaa waxaas ka fadli badan? Markaasuu Alla wuxuu leey: uxilla calaykum ridwaanii falaa asqadu calaykum bacdahu abadan, ridlahayga ayaan idinku dejinayaa, ridlahaas bacdigiisana weligay idiin caroon maayo. Markaasuu dhahay Ilaahay: wa ridwaanu min Allaahi akbaru iyou dhahay. Daalika kaas la soo sheegay, ridwaankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala rilaha uu siinaayo dadka mu'miniinta ahlu jannaha, huwa alfawzu, liibaan weeyow dhah Ilaahay, alcadiimu oo weyn. Liibaan weyn weeye, wixii Ilaahay weyni ku sifeeyo wax caqliga ka baxsan weeye, maqsuudka oo lagu liibaano weeye oo wax markaasi shabihi kara aysan jirin. Halkaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii sifaadkoodii iyo ma'aalkoodii ayuu Ilaahay noogagu sheegay. Haddana inta Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, jaahidil kufaara, kufaarta la jihaad, gaalada seefta kula jihaad, walmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, Markay munaafiqiinta iyo gaaladu isku jihaad maahan. Jihaadka gaalada waxaa weeye seefta weeye, munaafiqiintana waxay noqonaysaa lisaanka iyo xujada waaye. Gaala munaafiqiinta lama dilaayo, oo munaafiq in la dilo shareecadu ma ogola. Maxaa yeele waxay ku dhawaaqayaan shahaadateynkay ku dhawaaqayaan. Marka jihaadkoodu waxaa weeye in maaragtay la faleex loo naseexeeyo oo la cabsi geliyo oo waxay la yimaadaan lagu faleexeeyo oo la handado, sidaas weeye. Maxaa yeele waxa la ilaalayo kelimatu tawxiid waaye. Kelimatu tawxiidku wax sahlan maahan. Mar haddayba munaafiqiba ay dhowrayso, hadda iska daay qof markaasi mu'mina iska daa. Gaalada la jihaadow dha Ilaahay subxaanahu. Hadda munaafiqa ayaana dhibaato badan, oo hadda gaalka caadigaa iyo munaafiqa ayaa Ilaahay agtiisa ku liita, asagaana qiyaamo cadaabkiisa uu badan yahay. Maxaa yeele waataan soo mari jirnay, ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaari, waa towdha Ilaahay. Munaafiqiintu waxay ahaayeen darakul asfali min annaar, naarta meesha ugu haysta hoosaysa, oo Fircoon iyo qoladiisa oo Ilaahay iyagana dhihi doono udkhuluu aala fircawna ashadda alcadaabi, naarta ugu hoosaysoo haawiyada ayay geli doonaan, oo gaaladan kale ayaa ka dembi khafiifsan. Hase yeeshee arrintaas waxaa xigmada meesha ku jirta ay tahay, waxaa la ilaalinayaa kelimatu shahaada, shahaadateynkaasa la ilaa ay ku dhawaaqayaan. Waqlud calayhim ku qalafsanow ayuu dha Ilaahay munaafiqiinta, waqlud ku kakanow calayhim korkooda, waa bilintihaari walmaqti, in la hororo oo loo caroodo weeye. Hadda waqlud calayhimtaan haddii laga wado gaalada caadigaa, hadda waa dilkii la dilaayey. Haddii munaafiqiinta ay tahana waxaa weeye ihaano iyo sajri weeye, in la ihaaneeyo oo la canaanto weeye, saasay noqonaysaa. Laakiin isku darkooda Ilaahay wuxuu leeyahay wa ma'waahum hoyadkoodow ilaahay meesha ay ahaan doonaan jahannamu, jahannamo weeye. Jumlo musta'nafa weeyo oo cusuboo caaqibada amarkooda Ilaahay uu ku caddaynayo. Markaasuu dhahay Alleh wa ma'waahum hoyadkoodu jahannamu, jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaana baas lahowdha Ilaahay almasiiru meel la ahaado ayaa baas, jahannamo ayaa baas. Yaxlifuuna way dhaaranayaanow Ilaahay munaafiqiintu, bilaahi alla ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan ku qowlin sayidka Muxamedkaa waxa kaa soo gaaro cay ah, wal xaal qad xaqeeqeeh laqad xaqeeqeeh qaaluu ay yidhaahdeen kelimata alkufri, kufriga kelimadiisa ay yidhaahdeen, oo wa kafaruu ay kufriyeen bacda islaamihim, islaamkoodii bacdigiisa ay sheeganayeen. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintu. Waa tii hadda markaasi munaafiqiinta laga soo hadlaaya wax badan. Bilaahi alla ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan ku qowlin oysan dhihin, waa maa balagaka canhum min asabi, waxa kaa soo gaaray oo cay ah. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ayay caayi jireen. Casharkeenna horena waataan ku soo maraynay, qoladii baa laga hadlayaa. Ilaahay wuxuu caddaynayaa baadinkoodu sida uu xun yahay. Waa hadalkii hadda uu dhihi jiray ninka aan soo mari jirno la dhihi Jalaas ibnu Suweyd, oo waa tow dhahay in kaana Muxamedun saadiqan ou dhahay fii maa yaquulu, Muxamed waxa uu sheegaayo hadduu ku run sheegaayo, fa naxnu sharun min alxamiir, waa tow dhahay. Ama waxa weeye Cabdulaahi Ubay binu Salool ninkii la dhihi jiray oo ra'iisulmunaafiqiin ahay warkiisi weeye, waa tow dhahay lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladalla, Madiine haddaan ku laabanno ninka maaragtay ciziga iska leh midka dulliga haw ka saari doonaaho, dadkan markaasi waxa weeye annagana dhibay oo saas oo magaalada soo galootiga waanu ka saaraynaa haw dhahay, isagoo rasuulka calayhi salatu slam muhaajiriinta ula jeeda. Hadda marka arrintaas markii laga maqlayne oo lagu qabsadane dhaar bay mareen markaas. Taasaa marka Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaxlifuuna way dhaaranayaan, bilaahi alla ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan ku qowlin hadalkaas, wal xaal laqad xaqeeqe ahe qaaluu ay yidhaahdeen kelimata alkufri, kufrigii kelimadiisa ay dhaheen, oo wa kafaruu ay kufriyeen bacda islaamihim, islaamkoodii bacdigiisa. Islaamkaanu maxaa waaye? Waxaa weeye markay ay islaamkan ay muujinayaan weeye, oo daahirka ay muujinayaan laga wadaa. Ayaa markaasi waxa hadda ka yimida markii la fiirsho ayaa islaamkii daahirka ayba xaba aysan ka jiraynin. Wahamuu waxay hamiyeenow dhah Ilaahay bimaa shay lam yanaaluu aysan gaarin. Wahamuu waxay hamiyeenow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala bimaa shay lam yanaaluu aysan gaarin. Waxay inay isku dayeen inay sameeyaan wax u suurtageli waaye, oo nabiga calayhi salaatu salaam inay meesha caqabadaaheeda ay ka tuuraan weeye. Markii nabigu calayhi salatu salaam Tabuuka ka soo noqonayay.
Waa tii casharkeenna hore aanu kusoo maraynay dhowr iyo tobankii nin, 12kii nin oo markaasi nabiga u istaagay halkaas oo Camaar binu Yaasir geeloodii ou garaacay oo sidaas markaasi lagu celiyey. Hamigoodu marka kaasou ahaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas dhagarta ah ama hagarta ah inay ku dilaanay rabeen. Maxaa yeele ra'yigooda waxay ku aruuriyeen inay nabiga ay qabtaan oo meeshaas caqabada ahoo jiirta ay ku qabtaan, si nabigu calayhi salaatu wasalaam waadiga ka hooseeya ugu dhaco oo u dhinto. Markaasaa Ilaahay u khabray waxyaabaha ay doonayaan. Caqabadii markuu gaaray ayaa midaa naadiyey rasuulka ka socda, waa Camaar binu Yaasir u ahaa oo dhahay Ilaahay rasuulkiisu wuxuu doonayaa inuu waddada maro caqabada ah, cid maraysana ma jirto. Ee muslimi ee maaragtay jeyshka ciidanku ha maro waadiga hoostiisa ha maro, taasaa u sahlane una waasacsane. Dadkii markaasay waadigii qaadeen. Nabigu calayhi salatu wasalaam caqabadii ayuu maray. Ha habeen mugdiyahay aheeday. Munaafiqiintii way yimaadeen, markaasay halkaasay isku aruursadeen, waddadii caqabadahay soo qaadeen. Markay ay zaxmad ay geliyeen rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam hashiisay carartay, ilaa markaasi nabiga calayhi salatu wasalaam mataacdiisa xataa qaar ka mid aha ka dhacay. Markaasaa lagu qeyliyey, markaasay ay jeesteen. Camaaruu nabigu calayhi salaam inuu markaasi geelooda garaaco. Waatuu Xudayfa binulyamaan uu dhahay maaragtay markii nabiga calayhi salatu wasalaam uu weydiiyey waxba ka garamaayo uu dhahay hebel iyo hebel iyo hebel waa uu dhahay ee annaga noo dira uu dhahay nimankaas aanu layne. Arrintaas marka qisadaas horey aanu kusoo marnay. Wahamuu waxay hamiyeenow dhahay alle hadda nimankii sidaas ahayne rasuulku calayhi salatu wasalaam waa iska dhaafa saan soo mari jira. Maxaa yeelay nabigu calayhi salatu wasalaam waxa uu dhahay arrintaas markaasi cadowgeynaa ku farxaayow dhahay, maadaama cadowgeyna uu ku farxaayane waanu iska dhaafaynaa ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Laakiin cudur la yidhaahdo maradu dayla ayaa lagu habaaray oo ayagii dhammay dhameeyey. Wahamuu waxay hamiyeenow dhahay alla subxaanahu wa tacaala bimaa shay lam yanaaluu aysan gaarin. Wamaa naqamuu ayuu dha Ilaahay ma inkiraayaan ilaa an aqnaahumullaahu alla inuu deeqay mooyaane iyo wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisu min fadlihi fadligiisa uu ka deeqay. Hadda waxa weeye wax meeshaan ay ku inkiraan ooy nabiga calayhi salaatu salaam wax uga sheegaan meeshaan ma yaaliin. Ilaahay iyo rasuulkiisu way deeqeenoo qaniimadii baa wax laga siiyey ayagoo shidda ku jiri jiray oo baahi qabi jiray, markaasay xoolaysteen. Wax marka waxa weeye intaas ahaynoo soo gaara ma jirto. Arrintaasuna wax laysku ceebeeyo ama laysku cambaareeyo ma ahan. Wamaa naqamuu ayuu dha Ilaahay ma inkiraayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa an aqnaahumullaahu alla inuu deeqay mooyaane iyo wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisu min fadlihi fadligiisa uu ka deeqay. Marka wax meeshaan yaalla oo laysku ceebeeyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ceebeeyaan ma jirto. Kaliya weeye arrintu in ilaahay rasuulkiisu ay markaasi wax ku deeqeen oy qaniimo la siiyey oy maaragtay dadki laga mid dhigay oy maaragtay saas u marka wixii la siiyey ayay ku kibreen weeye. Maa karihuu wamaa caabuu weeye. Marka aayadda waxaa ku sugan ta'kiidu lmadxi bimaa yushbihu damaa la yidhi, madxi la adkeeyo wax markaasi dami oo ceebayna shabahaya, oo waxay ka dhigan tahay idoo la leeyahay Ilaahay u dhahayo wax sifo ah ma jirto oo markaasi la kahdo oo lagu ceebeeyo rasuulka ilaahay rasuulkiisa ilaa alla fadligiisa inuu ka deeqa mooye bacda an kaanuu fuqaraa. Markay fuqara ahayeen kabacdi ayaa wax la siiyey. Arrintaasuna sifatu dam ma ahan. Marka wax sifo ah oo nabiga lagu ay ku ceebeeyaan meesha ma yaaliin weeye. Maxaa yeele ayaga ayaa wax kasta loo taray, markii wax loo taray ayay kibirkaas iyo dulmigaasay ka heleen. Munaafiqiintu arrintaas waa u badan yihiin. Waa haddana dad amaal dhaanyaala weeye oon amaal aan lahayn weeye, oo markaasi haddana cadaawo markaasi wixii la siiyaba iyo ixsaankii cadaawo uu kusii abuuraayo. Sida taabiciga jaliilka uu dhahay Sufyaanu Thawri, waxau dhahay aslu kullu cadaawatin ou dhahay alixsaanu ila li'aami ou dhahay. Waxaa weeye cadaawo asalkeedu meesha uu ka dhasha waxa weeye uu dhahay dadka doqonta ahoo ixsaan loo sameeyo. Ixsaan dad doqona loo sameeyo waa laga shalaaya sidiisaba, ayaguna waxba ku dheefi maayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa in yatuubuu haddii ay noqdaan ow Ilaahay oo nifaaqaas ay ka noqdaan adiga ay ku rumeeyaan, yaku wuxuu ahaanayaa khayran lahum mid u khayra ayuu ahaanayaa. Waxaas hadda ay ku sugan yihiin hadday kasoo laabtaan arrin u khayr hay noqonaysaa oo towbadooda Ilaahay waa aqbalayaa. Hadda dad ayaga ka midana inuu soo noqdo horaan usoo marno. Fa in yatuubuu ayuu dha Ilaahay haddii ay towbo keenaan oy soo noqdaan ow dha Ilaahay, yaku wuxuu u ahaanayaa khayran lahum mid u khayra ayuu ahaanayaa.
Wain yatawallow, hadday jeestaan oo iimaanka ka jeestaanne, yucadibhumullaahu, alla waa cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya. Wain yatawallow, hadday jeestaan uu dhahay alle, yucadibhumullaahu, alla waa cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya, fi dunyaa, adduunyada, oo gaalnimadoodaa ina soo daahirta ayaa adduunyada lagu dili doonaa. Wal aakhirati, aakhirana Ilaahay waa cadaabaya oo cadaabu naaray gelayaan. Wamaa lahum, mana u sugnaanow dha Ilaahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, min weliyin ow dha Ilaahay, mid xifdiya, iyo walaa nasiiri, mid gargaara. Wamaa lahum, uma sugnaanow dha Ilaahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, min weliyin ow dha Ilaahay, mid oo markaasi amuurtooda maamula oo xifdiyo ilaaliya, iyo walaa nasiiri, mid gargaaro oo cadaabka Ilaahay ka manciya ma jirow dha Ilaahay. Sidaas ayaa marka arrintooda munaafiqiinta ay noqonaysaa. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ahu dhahay Allah haddane, man duul caahadallaaha, alla kula ballamay oo Ilaahay ballan la galay, oo ballankuna uu yahay lawallaahi in aataanaa, alla haddou naga siiyo, min fadlihi, fadligiisa, lanasadaqanna, waanu sadaqaysan oo waanu sadaqaysan, walanakuunanna, waana ahaan oo waan ahaan, min asaalixiina, kuwa suusuuban ayaan ka mid ahaanayna. Marka hadda meeshaan xoogaha waxaa ku jira qiso ah oo bacdulmunaafiqiin waxyaaba ka dhacay, si hadda maaragtay taariikhda la soo wariyey oonu qaada doono. Hase yeeshee waxaanu ku dhammaystiri doonaa casharkeenna dambo. Casharkeenna intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.